Aad iyo aad.
Awoodda la saaro bay ahayd. Mid laba mid kalena dee danti meeshii loo wadi lahaa ee loo kaxayn lahaa baa xumayd. Taasaa faa'iidada meesha ka faa'iidaysteen waxa weeye Muqdisho de sidan hadda maanta tahay ma ahayn markii hore ee waxaan akhriyeen oo muddo dhowr iyo 20 sano ah dee ka hor sidan may ahayn. Shantii sano ugu dambeeyay ama lixdii sano adigu Farmaajo wixii ka horreeyay unbaa dee Xamar dowladda timi aanu garan karno oo ku ridan karno. Marka taasaa u sahashay dambiga dhinac waa ka leeyahay oo de inaan ogolaado maaha, inaan qasbaa bay ahayd oo la dagaalamo oo Hargeysa tago oo
Geesi ninka Ceerigaabo wallahi nin fariida. Okay, marka maxaynu dee dabcan haa ina anoo Samaroona adoo Warsangeliya Dhulbahante waa u landaynay, innagaa markaa siinay inay qaataan, inay adiga ku xisaabtamaan, marka iyagu dembi male.
Ha, taa waa taa qodobka waa qaadanayna.
Aad iyo aad.
Oo
Waraadhe, Samatarow, may siinaysaa walaalo biisi baan ama hore.
Waa ku siinayaa Ceerigaabo dabadii baad qaadanaysaa.
Waad igu xigtaa, waad igu xigtaa.
Miyaad ii yeedhan? Waa maqnaa in shaqaan ku jiray.
May walaala, isdeji insha Allah. War gabadhaa ina u duceeya bal, look me. Waa ku siinaynaa Ceerigaabo, ma dhamaysay?
Waa soo gabagabeynayaa, adaa qaadanaya maanta dhan lagu sugayay.
Aad iyo aad, siiya gabadhaas yeesha insha Allah.
Waad iman weyday, waad lahaabe.
Ruuxaan baa eryanayso Muusihii iyo nimankii daalimiintii wax ku soo fasaxay gabadhan moogta.
Marka
War mee gabadha siiya, gabadha siiya.
Hadda waqooyiga way
Warheerinayaane, warheerdhe. Inaadan maya, horta waxaan doonaya labadiinaba inaan su'aal idin weydiiyo.
Haye, horta intaadna wadaan dhamaan walaalo.
Ina saddex nin bay halkaa imika ku joogtaan oo aanu isku dalnahay, ma garatay, dhinac kasta wada jeedno.
Horta aan dhameeya.
Inaad sababtana mucaaradka noogu tihiin maxaa la dhahaa? Maxaa adigu imika eeg saddex imika inankaa Khaatumo wata xitaa ku dar, inankaa Warsagelay, inankaa Gedibirsay, adigu soo Gedibirsay mati inankaagana qol kale. Haa, okay. Inaadeer horta adigu dib ma isugu noqotaanoo dalkiina waxaa mucaaradka ugu tihiin ma ii sheegi kartaan walaa? Annaga se maxaa mas-uulka nooga dhigay keligay waqooyi? Horta su-aashaasaan maanta dhan ka fekerayay, sababtan annaga oo keliya meeshan horta annaga mas-uulka nooga dhigta aabaheed wastada ah ma ii sheegi kartaan? Adika danta aana adiku aanu anagu adiku aydan ka arkayna, annagu aanu ka arkayna walaalo, ma noo sheegi kartaan Walaalo?
Culayska idinka ubaa qaatay. Isaaqow inaad faahfahantaan idinkuba problemkan iyo mushkiladda idinkuba qoorta ka sudhay.
Haa, wani su'aal aad u qurux badan, waan su'aalahan doonaya inaad isweydiisaan waxa waqooyiga idinka
Idinka ubaa qaatay waalidan iyo mushkiladda Soomaaliya ka
Ilaahay yaa noo keena walaal, meeshan annagu baa u taaganay, baashan waa banu nacnabaniyo wallaahi.
Waa
Baashan iyo waqooyi meeshan gebigeedaba annagu iskaga tegaynaaba wallaahi, carabaha ay dhulkaasaan aadaynaaba gebigeedaba qaata wallaahi.
Iska jooga, maxaa carabaha ka doonaysaa? Halkiina ku noolaada.
Alla shay daabadsana soodigii mar dhow yiri kala goynta lama rabo.
Meeshan waxaa lagu raranaya keligeeyo.
Dee lugmiye soodiiri rajada na geliye mar dhowey.
Diya ninkaana siiya soo look me ma dhamaysay?
Ugaas Yuusuf, mar dhowey soodigii rajada waxaana geliye.
Inaad tiraaniniga
Maya, waa caadi, waa kaftan waaye Ugaas Yuusuf.
Waa very serious, bal walaal arrintan annaga keligeena
Ugaas Yuusuf, waxbaan ku haystaa. Lugmiye, mar dhoweyd rajaadna gelisay, hungurigaad naga soo riday, waxaad tidhi kala goys ma jiro, dalka hala hagaajiyo, waqooyi qurux badan baan doonayaa. Rajaadna gelisay, goormaa nagu soo rogaal celisay? Maagu waa ku agyaala.
Waxaan ku soo rogaal celiyey waan ka fikirayo, waxaan horta meeshan maxaa mas-uulka keligaa kaaga dhigay? Dadku waxay doonayaan inay duntee oo dalkuba inuu baaba'aa la rabaa, maxaa horta adiga keligaa kugu raray meeshan koonfure lagu socdo? Maaba la soo aragtid baas leeyahay, bal dadka waaba yaabsanaya imika anigu.
Idea, waa wax fiican.
Muriskaga lugmeliye koonfur lahayn.
Waa maasha Allah.
Waarina kelmadaysi.
Dib bal ninkaa
Walaal kelmadaysi.
Siiya Saalax.
Waan ugaas waa ku salaamay sababta waa ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Ah, aad iyo aad. Ceergaabiya kale
Waa gabadh Soomaaliyeed, laakiin calakuyaal waalan baa waxa weeye dee ku riday cajalada soo ma? Anuu aad baan uga murugoodaa markaan arka gabadh waxa weye Soomaaliyeed oo laga waalay, wallaahi billah.
War aad iyo aad salaamaya.
Aad iyo aad.
Raggana ceergaabiya ka garanaya war malaya kulli dhul meelood ku warniyo waad way salaamaya.
Soo dhow.
Anaan walaadha niyo laba waxa u kala qaadno. Haddaynu doodano oo dee watii Soomaali soo kala dhex maray iyo waxyaalihii soo dhex maray iyo dee maxaa seen wax u xalinaa iyo wax aynu isla weydiino waa mid. Hase yeeshee dee weydi dhegaysanayo kulli waxay u badantii balmalaya raggaa reer waqooyiga isla hayne ama Gudbiirsa ahaada, Safaro ahaada ama Harte ahaada iyo badantii balmalaya. Dee doodiina waxa way ekayd uun dee hal jidiisa geli ka xoqota mooydo mar walba Somaliland iyo Isaaq iyo xunba dee saa dee dood weyn oo Soomaaliya uga filayay unba dee mar muddo meel sii marayay oo dee muddo meel dee ama Soomaali qaar dee Isaaq u jeedo oo kale, qaar Somaliland u jeedo oo kale unba doodiida haddana u dhacays mada dhegeystaba. Walin badaryaalow, Soomaaliya hata waynu ognahay nimankiina reer waqooyiga Soomaalina waad ogtihiin maanta meesha kala taagno federaalkan iyo waxyaalahan iyo ay qaateen iyo de markii hore abana qaateen waana ogtihiin. Qofkii dee Soomaali doonayo inaa cidna kuma qasbaso, cidna kaama hor joogto. Dee waa
Barleefo ninka Soomaali doonayaa.
Haa, inaad waa tegi kartaa.
Soomaalinimada yaa noo haya?
Inaad irda maya adaas de qofkii doonaya xiiseenaya baan kuudhi.
Miyaynaan ahayn Soomaali inagu?
Soomaaliya wax ka bedelow ama wax la qabsadow dee
Inagu miyaynaan ahayn Soomaali?
Inaan mehii anugu qasbina sugan Somaliland baa la yidhaahaa. Aniga inaan Somaliland baa la yidhaahaa. Anaan Soomaaliyana waa walaalahay, deris baanu nahay, inaanu istixgelino, inaanu deris noqonno, inaanu wax wada qabanno waxaan ahayn. Idinku haddaad dee inaad Soomaali doonaysaan, inaad Soomaaliya waad garanaysaan, halka joogtaan waad garanaysaan, nidaamkeennana waad garanaysaan. Dee la joog oo la xiisa oo la shaqeeyo oo dee sidaad nabadgelyo iyo Soomaaliya wax kala shaqayn lahaydeen, dee inaad hawsheeda gala. Laakiin dee aflagaada iyo Isaaq iyo Somaliland iyo maxay u go'een iyo waxan iyo waxyaalahaas waxaan laydin dirsan. Inaad waxay shaqadiina maaha. Afghanistan baan ku darsanana haddaan doona anagu. Iminkaan idiin sheegaynaa Afghanistan ama Ethiopia ama Jabaan baan ku
War Ilaahay ha nowaadin, subxaan Allah. Yaa maxaa tiri?
Ugaasow, ugaasoo tarow ilaa aflagaada iyo riwaayad iyo
Ay, su'aal baan ku weydiin walaal, ay, su'aal baan ku weydiinaya saaxiibow. Ma ogaan baa u yeeshaan waxa kan mise serious bay ka tahay?
Maya, dee ogaas run
Afkaartan aad xambaarsan tahay ma dhab bay kaa tahay mise waa joy waa lagu cayaaraysaa kaftan?
Wallaahi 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 way iga dhab. Qof reer Somaliland aan asugun weligii Soomaaliya kusoo noqdo, wallaahi waxay ugu dhawaan oo Ethiopia Afghanistan wallaahi la mid noqda. Laakiin anigu waxaan ogolahay Soomaaliya waa inay deris ka yihiin, inay walaalada yihiin, inaan wax wada qabno, inaan nidaamkiyo nabadda kala shaqayno. Laakiin nin reer Somaliland ayaa Soomaaliya iyo waxaa kusoo hunguroonaya. Wallaahi adiga, wallaahi anigoo Ethiopia galaa iga dhow, run baan kuu sheegaya, ama Afghanistan wallaahi.
Haye, laakiin hal su'aal baan ku weydiinaya, adoo hadalkaaga wadanaya. Hal su'aal.
Eeg, laakiin inaad riwaayadiyana iskugu sheekaynin war inaad dad noo soo bereereysaan ceergaayo isigu walaal, dad noo soo bereereysaan nala kabtamasaan way arkayay wixii aflagaada ka dhacayay Mr Nuclear iyo dhowr nin oo kale iyo dee riwaayad iskaga dhacay.
May,
Dee inaad hadday Isaaq iyo Somaliland dee aad ka xuntihiin oo cuqdada qabtaan noo soo bereereysaan, dee nala kaftama. Haddii kalena dee indhihiina Soomaaliya siiyo haddaa wax la qaybsanaysa, dee wax la doonaysaanba dee kala shaqeeya. Inaad maxaan iskugu meereysanana?
Waxaad samaysaa,
Jabaan baan ku biiri lahaa haddaan dolo
Waxaad samaysaa walaal.
Ee walaal.
Dee dadku waa haa, raggu waa garnaqsadaa, nina geedka laga garhelaya ma jiro. Raggaasi waxa weye waa waqooyi. Dood baa dhexdeena gali doonta, dusheeda ma yeelanaysaa hadallada aad isticmaalaysa, hadallo lamida lagu odhan doonaa?
Aad iyo aad, aad iyo may waan yeelanayaa, laakiin dee idinkuna dee dood u diyaar garooba, laakiin wixii dood ayaa iyay ka baxsanaanayo hanjabaadan iyo buuq iyo aflagaadadaan ka tagna waaye.
Maya, haya, hal su'aal baan ku weydiinaynaa adigoo hadalkaaga sii wadanayaba.
Haye, cariga.
Waqooyi baa nahay, beelaa nahay, ku heshiin mayno. Waxaan adiguna mas-uul ma noqon kartid, aniguna dee tayda yeeli maysid, adna taada yeeli maayo, moogtahay? Aan isdillayno weligii kuma jirayno. Ka waran haddaan nahay Xasan Sheekh kuu geyno oo magaranaysa dhulka intaa ka degto aanu ku siino?
Aad iyo aad.
Dhulka intaa ka degto.
Waryaa meesha ilaa dadku waxa waa qacba oo nin walba
Maxaa
Dhegaysadee, aan dhameeyo,
soo waa nin afartaa tirayan baa kusoo galaya.
Bal su-aasha aan dhameeyo, sug. Su-aashana waxaan doonayaa si saxa uga jawaabto. Haddaan ku siiyo oog intay kasoo bilaabanayso galbeedna inta aad ka degto, aad dhulka intaad leedahay idinka iyo Samaroon xuduudiina waa taqaanaa, halkaa ku ekaato inta Isaaqdigo, xagga kalena intaan dugnaa ku ekaano, inta aanu macna ictiraafka kula doonno aan Xasan Sheekh kaala soo shaqeyno, intaada ma ogolaanaysaa? Dowlad saab ku noqonaysaa?
Okay, inaadir. Okay, Ceergaabo, good point inaadir. Anigaaba kule qofkii reer waqooyi ilaa ama reer Somaliland ilaa ah ee aan ogolayn Somaliland ama annaga inuu wax nala qaybsadow, anaaba koogol, anaaba kule inaadir meel allaale meesha dantaad ka aragtay qabo, anaa ogol. Ilaahow uma mitir ka mida mitirada ahaado meeshan doon, laakiin inaad iigu soo malaystaan inaad tiraa waqooyi.
Adigu intaa ma ogoshahay? Ee su-aasha ka booday intaa ma ogoshahay doodda?
Anaaba ogol inaad Ergaaway good point inaad anaaba ogol qofkii aan raalli ku ahaynow, aniguna inaan qasbo iyo inaan jujuubo midna uma taag haye. Inaad si qurux badan baa ku fasaxaya meesha adigu dantaada ka aragta qabo, laakiin inagu iyayna is aflagaadeenin, iyayna isu soo maraateenin sheeka maxay u qabanayaan iyo goonigoosad iyo waxyaalaha iska daaya annaga gafka nagu ah. Okay, inaad ku soco.
Adna iska fahan waxaa suginaayar aan fahansiiye Awdal State.
Waxaan ku weydiinayaa Barleefo, ninkan wuxuu ku yidhi Ikaad walaal, adoo raalli Samsam, adoo raalli ikaad walaal. Sorry. Wuxuu ku weydiiyey ka hor haddaanu ku kaxayno buu ku yidhi oonu Xasan Sheekh u geyno, isagu waa waqooyi, aduma waalan tahay markaa wayba lagu kaxaynayaa, isaguna raalli u yahay.
Inaadeer maya, ogaas eeg, hadda waanu kaxaynay dee ereyga kaftanka waan ku kaxaynaya. Aniga Xasan Sheekh waxa ii hayaa aanan garanaynba. Xasan Sheekh hadday u tagaanba waan garanaya iyo wixii naga dhexeeya, laba dowladood siyaasadeed iyo howle iyo diblomaasiyad naga dhexaysa nahay, wixii naga dhexeeyana waan iska dhammaysanana, taas baanu ahaana. Laakiin ninkan bootigiisa saxda
Ninka waa Ceerigaabo, adiga Ceerigaabo maxaa ku kala duwantihi? Isagu Soomaalinimadu ogol yahay, ninka Soomaaliya ee madaxweyne ka noqda federaalka Soomaaliya habi buu ku yahay.
Inaadan anigu Soomaaliyana ay igu qasbin. Soomaali Aniga Somaliland baa la yidhahaa. Hadduu adiga xanuunkaa aad Somaliland karayn, aniga Somaliland baa la yidhahaa.
Isagu waa ku degan yahay, isagu waqooyi ma degana ninka Warsangeli.
Soomaaliyana waa walaaladay. Ay la deganaado haddaanu Somaliland ku qanacsanayn, meeshuu ku qanacsan yahay qabto, maxaa kala jira?
Mayna eeg, su-aal baas weydiino walaal.
Isagu raalli buu ku yahay Soomaalinimada iyo dalka Soomaaliyeed. Adigu laakiin waybaad ugu ahaan, maxaa
Aniguna raalli waxaan ku ahay dowladayda qaranka Somaliland, Soomaaliyana walaalada yihiin baan raalli ku ah oo jaar nahay.
Somaliland marka waa ilaa xaggee?
Ya walaal.
Somaliland marka waa ilaa xaggee?
Somaliland weela xageeya?
Ha dee, yani adigu Somaliland
Waxay doontaa ahaato. Adigu qir markaad waad og tahay, adigu qir markaad doonaysid, taasi kuma qusayso adiga. Qofkii aan Somaliland ahaynoo kuma qusayso. Anigu dowlad Somaliland la yidhaaha baan ahay. Soomaaliyana walaaladay weeyaan, deris baanu nahay. Wax kaloo naga jiraa inaad ma jiraan, maxaa kala jiraa?
Okay, haddaanu Xamar ku geyno oo lagu baalkayo oo halkaa madaxweyne ka noqoto ka waran? Iska badaa, waxaanu maxaa inoo goynaysaa?
Dee Xamar minaadir maxaa ka duna? Xamar waa walaalada jaarkayga ah.
Kuu haya eeg. Adiga dhibka gaarka kuu haya ee ninkii Samaroon aanu ogolayna, kii Dhulbaanta aanu ogolayna, kii Dirt, kii Madhibaan aanu ogolayna, kii Ajuki aanu ogolayna, Warsangeligii aanu ogolayn. Dhegeyso dee.
Qofku saaxiib ninkaa uga jawaabaa markuu
Intaas 17.
Inaadir ceeri gaabo hata niyow nin saaxiib nahay baa tahayo.
17 17 qabiil, dhegeyso dee, 17 qabiil oo waqooyiga dee waxaanay ogolayn, waxaanay rabin oo keligaa kuu gaarka waxaad adigu Muqdisho kaga cararsaa waa maxay dee?
Okay.
Keligaa.
Ceeri gaabay hata saaxiib dee nin saaxiib nahay dhowr meeloodna isku aragnay waa tahay, waa dood wanaagsan, waa boontiye wanaagsan. Inaadar waqti qofku dee inuu qasbo maaha, inaad jubana maaha. Qofku waxaan ku adiga waxaad ka raalli ahayn haddaan maantaba kugu qasbo, macnaa ima sameynayso. Iminka matalan adigu waxaad ka cararaysaa Somaliland wax la qaybso ama saa wax la qaybso, xanuun bay kugu tahay. I know, waan ogahay. Okay, aniga dowladayda Somaliland iyo systemkayga iyo nidaamkayga inaad indhaha iska ridaad doonaysaa oo aad tidhahaa maxaa dhib kugu ah adiga? Waxaa dhib igu ah wax allaala wax dhiba igu ah ma jira. Anigu waxaan soo aqaan inaan dowlad ahay, inaan system ahay, inaan nidaam ahay, inaan la simanahay dowladda Xamar ee walaalada ee Soomaaliyaba. Maxaa kale naga dhexeeyaba? Anu in aan walaaltinimo iyo systemnimo iyo derisnimo ahayn oo naga dhexeeyaba ma jiraan. Adiga haddaad jeceshahay iyo dad nacabta abaday kuu taallaa taasi.
Ogaaso adiga hal second is
Barlefow, ukaadi, ukaadi, samsamay, ukaadi. Barlefow, Barlefow, ukaadi. Barlefow, walaal waan ku salaamaya. War hedhe, war dadkan kula hadlayaay dee Soomaalinimay kula hadlayaan oo ay ku jecel yihiin, laakiinse waxaan adigu doonayso ee ah go'itaanka, de kolley dhul waad leedaho, cid kaa dhul weyniba ma jirto. Idhegeyso, dhul waad leedaho, Burco iyo Berberi iyo Hargeysaba, saddex magaalo waaweyn baad leedahay. Waa dhulka inta aad leedahay wey. Waa laga yaabaa haddii aad intaadaa ku dheg lahayd ood qolyahan hareeraha kaa xigana ergo u dirsan lahayd, odhan lahayd kaalayna doona bahasha, in lagula soo heli lahaa waxaan kaa lumay. Mid baase meeshan taallo, xataa annagu yacna waxaa yidhi deriskaagu waa ilaalo aan laguu dirsan baa la yidhi. Deriskaagu waa ilaalo aan laguu dirsan. Waxaan arkaynaa annagu walaalaha Isaaq oo qaarkood muwaadiniin isku arkaan, qaarkoodna loo arko mataqaanaa cadow loo arko. Muuse shalay markii laga guulaystay waxaan arkayey oo YouTubeyada iyo Twitterka iyo Facebooka iyo mataqaanaa TikToka baan ka arkayay hablo ooyaya sidii wuxuu aabbahood dhintoo kale. Wiilka guulaystayna waa Isaaq, ka laga guulaystayna waa Isaaq. Haddaba u fiirso. Marka ma la odhan karaa waxaana doonaysaa khatar buu adiga kugu yahay? Oo maanta haddii la yidhahdo Isaaq keligii dowlad ha noqdo oo Dhulmahanti iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo wixii mataqaanaa Madigaan iyo dadka kale dhan ay raalli ka noqdaan inuu Isaaq dowlad noqdo oo Soomaali laga ergeeyo, waayo waxaa tiri Xasan Sheekh waxba igagama xidhna, waxbay kaaga xidhan yihiin Xasan Sheekh.